Barnaamijkaas uu noo hirgalo, ugu yaraan in aan siin doono ilaa iyo 600 oo ruux oo isugu jirta dumar iyo ragba, insha Allah iyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo dunida daafeed aad ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay habeennimo wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Yaa garabkayga fadhiya cabada? Mataqaanay qofkaani? Capitano Fan Zaki Allah, ninka keliya ee Malaysia nagu hayo waa ninkan. Badanaa laga yaabaa inaadan hor u arkin, laakiin qaarkood qasab bay arkeen. Kuley FM kiisa wuu noo dambeyn doonaa, laakiin sababa halkaan aan usoo fariisanay ayaan gudagali doonaa ugu horeyn. Laakiin asxaabta wayna salaanta, saaxib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan Soomaali weyn meel walba adduunka iyo daafiisa a kaga nooshihiin. Waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak, maadaama ay tahay maalin jimco ah. Waa maalin aad iyo aad u qurux badan, waxaa la dhahaa sayid al usbuuc. Marka soo dhawaada, insha Allah.
Capitano Fan Zaki, waxaan kaa raaligaranayaa adigoo maanta maalinta jimcaha diyaar u ahayn oo weliba dharkii sunnada ay kaa muuqanin aad garabkayga soo fariisatay, laakiin aad baan ugu faraxsanahay aniga asxaabteedaba. Dr Zaki, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo arrimooyin aad muhiim u ah. Horta ma fahmino, horta channelkii waxyaabo badan ayaan kusoo bandhigaa, ma fahantay? Short film ha noqdo, prank ha noqdo, challenge ha noqdo, waxyaabo muhiim ah oo weliba dadkan aad u xiiseeyaan ha noqdaan iyo dadka waxay ka faa'iidaystaan, ma fahmino? Marka maadaama nin legend aad tahay, weliba akhyaar aad tahay, waxaan rabaa inaad wax iga sheegto daawooyinka vaccinationka ah oo weliba dhowrka nooc ah oo weliba wadankan laga qaato. Anaga waan soo qaadanay xataa, adigana waxaa tahay ninka dhaqdhaqaaqaasi dhan la socda, maadaama kabtankeena aad tahay oo weliba qaybtaas noo qaabilsan. Waxaan rabaa niyow inaad noo kala faahfaahayso muhiimadda ay leedahay ilaa aad ka tagto kan ugu wanaagsan oo weliba ugu fiican.
Maasha Allah, sida aad ka warhaysaan ama aada ogtihiin, waxaa lagu jiraa xaalad aad iyo aad u adag. Labadii sano lasoo dhaafay adduunka waxaa halakeeyey cudurka aafada ee safmareenka ah, coronavirus, oo uu sababo viruska lagu magacaabo coronavirus. So horta cudurka waxa uu ku jiraa waxa la dhaho third wave, mawjadii saddexaad uu ku jiraa ba. Mawjada saddexaadna waa mawjad aad iyo aad u adag. Sidoo kale waxa uu sababaa dhimasho aad iyo aad u fara badan. Cudurkanna waxa uu inta badan uu ku dhacaa waxaa la dhaho respiratory systemka, neef mareenka, ka bilaabato mataqaana isheeg afka, dhuunta ilaa iyo samboodaha. So cudurkan waxyaabo fara badan ayaa looga hortagaa. Markii uu yahay yacni coronavirus, badanaa dadka waxay isticmaalaan daawooyin oo herbal ah ba. Markii qofka ay qandhada ka tira badato, wuxuu isticmaalaa xanuun baabi'iyaal sida Panadol, Donamol, paracetamol, waxyaabahaas u isticmaalaa ba. Waxaa bilaabtay barnaamij la dhaho vaccination system oo ah habka talaalka ba. Waxaa jirto adduunka markii cudurkan uu soo shacbaxay, wadamada ugu horumarsan adduunka waxay ku loolameen in ay soo saaraan talaalkiisa, walow si dhaqsile loo soo saaray ba. Haddana waxaa jirto talaalo aad iyo aad u fiican oo ay dowladaha maanta ugu horeeya adduunka ay soo saareen, oo ka mid yahay China, America iyo UK amba United Kingdom saa u taqaanin, iyo wadamada Russia iyo mataqaana isheeg, maasha Allah. So yaana kusii dheeraanin, wadanka hadda aan joogno, Malaysia, waxaa laga isticmaalaa saddex talaala ugu badnaan la isticmaalaa. Waxaana ugu horeeyo Sinovac oo soo saaray wadanka China, oo approvalkiisna ay soo meelmarisay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Sidoo kale waxaa la qaataa talaalka lagu magacaabo Pfizer oo asagana ah talaal aad iyo aad u fiican oo laga soo saaray wadanka Mareykanka. Sidoo kale waxaa la isticmaalaa AstraZeneca oo ay soo saartay wadanka UK ama United Kingdom ba. Horta markii talaalka uu bilaabtay, waxaa u degan wadan kasto policy ah in uu macnaha talaalka uu bilaabto. Policyga ugu horeeyey waxaa lagu bilaabay talaalka dadka oo waaweyn oo elder age-ka ah, maadaama dadkaas ay u nugul yihiin in ay mataqaana isheeg cudurkii ay qaadaan ama inay cudurkii spread out ay ku sameeyaan ba.
Waay dadka ay ugu bateen? Liannahu dadka elder ageka waxaa ugu badan cuduro badan mataqaana ishaga isugu tago, like sida cholesterol iyo hypertensionka oo lagu magacaabo dhiigkar, iyo diabetes mellitus la dhaho, sokorta iyo asmada iyo waxyaabo badan. Taasaana soo dedejisay in ayaga priority koowaad laga dhigo. Waxaa qeybta kale ku xigto dadka youthka ama dadka dhalinyarada ah, maadaama ay u badan yihiin dad oo employment ah oo shaqeeyo, shaqooyinkana meelaha ugu badan oo factorieska ama industrialka ama meelaha supermarketka ama meelaha ugu muhiimsanna ay tahay dadka ay isu imaadaan oo aada cudurka ugu faafo. Qaybta saddexaadna waxay diiradda saareen caruurta da-dooda ka hooseyso 12 ilaa iyo 17 jir ah oo school ageka la dhaho. Ba dadka inta badan oo elderka ah waxaa la siiyaa daawada lagu magacaabo ama vaccinationka lagu magacaabo Pfizer. Dhalinyaradana badanaa waxay qaataan Sinovac iyo mataqaana AstraZeneca. Ba waxay ku xiran tahay qofka wadankan joogo daawada uu qaadanayo ama vaccinationka uu qaadanayo, hadba placeka uu ka helo appointmentiga ama balanta ay ku xiran tahay iyo waxa meeshaas laga soo saarayo. Sidaa ka warhaysaan ama haddaadan ogeyn ah, inta idinkaga soo gudbinaya, waxaan ka shaqeeyaa social health. Inta badan waxaa u shaqeeyaa Somali refugee community. So insha Allah in this week waxaan diiradda saareynaa ama in this week waxaan aad iyo aad u jecelnahay in aan sameyno vaccination oo dadkeena Soomaalida ah, maadaama dadka Soomaalida ay u badan yihiin dad inta badan oo iska da ah ama dad oo mataqaana isheeg aanan hore wax usoo baranin, ayna ku adag tahay waxa la yiraahdo language barrierka. Marka aniga isku howlnay inaa mataqaana isheeg aan sameyno vaccination oo aan la xiriirno organizationo badan oo hoos imaada United Nation oo UNHCR ta. Axaddii Isniinta insha Allah waxaan rajeynaynaa in uu barnaamijkaas uu noo hirgalo, ugu yaraan in aan siin doono ilaa iyo 600 oo ruux oo isugu jirta dumar iyo ragba insha Allah iyo da-aada weyn biidni Illahi alkariim. So intaas waxaan rajeynayaa in aad si fiican u fahanteen yacni faahfaahinta cudurka coronavirus iyo daawada vaccineka loogu talagalay. Okay, so that's it.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaak Allah khayran kullilaha. Maxaa yeelay waxaad noo faa'iidaysay waxaan dadna aan laga filaynin inay ku faa'iideeyaan ayaad noo faa'iidaysay. Waayo adduunyada waad ogtihiin, maanta qof waxa kusii waad heli kartaa, laakiin qof maanta kaaga digayo cudur xun inuu kugu dhaco ama hadduu kugu dhaco qaabka iskaga daaweyn lahayd, calaamadahaad ku garan lahayd iyo daaweynta aa qaadanaysid ama vaccinationkaas aa qaadanaysid tayada ay leedahay ama micnaha ay ku fadhiso, sidai u kala duwan yihiin ayuu noo sharxay, maasha Allah. Marka wallahi alcadiim, Doctor Saki, waxaan dhihi lahaa thank you so much sida quruxda badan aad noogu faa'iidaysay. Ilaahay adigana cilmigaa baratay intaa taqaana iyo inka badanba Ilaaha kuu saa'iidiyo insha Allah. Hal mid ayaa igu ka hartay adigoo raali ah, midaasoo ah inaan wax yar aad tala ahaan haddaan ku dhaho ku darso dadkeena Soomaaliyeed oo weliba khaasatan dalka Soomaaliya dadka ku nool aanan fahansanin cudurkan safmareenka ah oo dadka saan adduunkan dhan saan u gelgelay, dadkeenana qaabkay u dhimanayaan iyo waxaasna aan ka warhaynin. Tala ahaan maxaa ku darsan lahayd, brother, adigoo noo soo koobaya?
So aada u mahadsan tahay, maasha Allah. Tale aada u fiican waaye oo inaan siiyo dadkayga ku nool Soomaaliya guud ahaan. Okay, sidaa hore ugu dhawaajiyey, cudurka wuxuu marayaa waxaa la dhaho third wave oo ah mawjada saddexaad, waana very critical waaye, yacni aada u adag yahay, liannahu waxaa aada u badan dhimashadiisa. So dadka Soomaaliya joogo marka hore waxaan ugula talin lahaa in ay mar walba raacaan dhakhaatiirta Soomaaliya joogto, ma fahantay? Waxay usoo jeediyaan talooyin caafimaad, talooyinkaas oo hore aan usoo sheegnay oo ah in social distancing oo bulshada inay xoogaa kala fogaato, in mar walba sanitizer la isticmaalo, gacmaha la nadiifiyo, nadaafadda guriga lagu dadaalo. One more important thing maxaa waaye? Inay isticmaalaan vaccineka. Vaccineka aad iyo aad u muhiim u yahay. So the more vaccineka dadka ay qaataan, waxaa yaraanayso cudurka inuu spread sameeyo ama inuu faafo.
Waxaa aad iyo aad ugula talin lahaa goobaha caafimaadka. Kuley vaccineka waa la keenay, saa umaleynayo vaccinkana waa for free, lacag qofka ma laga qaadayo. So marka inuu goobta caafimaadka uu tago, vaccineka uu soo qaato.
Vaccine-kaas inay qaataan kula
Ha, inuu vaccinekaas qaataan insha Allah. So waqtigaas ugu kulalaalayo, sorry.
Maasha Allah. Kuley Dr Zaki waad aragtay fariintiisa ama taladuu idiin jeediyey. Dadkeena Soomaaliya ku nool waa idin jecel lahay, markastana waxaan jecel lahay inaad caafimaadkiina aad ka fikirtaan. Anigana waxaan Ilaahay idinkaga baryaynaa inuu cudurkaasi Ilaahay dhinacu idinka mariyo oo weliba wax dhibaata idin tusin. Laakiin haddaad jaanis u hesho oo welibana talaalkaasi inaad qaadato jaanis u hesho, ha birdareen. Aniga maana soo mihi, waa qaatay labadaba. Labadaba video waan kasoo sameeyey, waan soo geliyey. Dr Zaki sidoo kale wuu qaatay labadaba, soo mahan, doctor?
Aad iyo aad waa qaatay, maadaama oo social health aan ka shaqeyno. So waxaan nahay role model, dadka anagay nagu dayanayaan. So marka ugu horeysa waa anaga inaan isku tijaabinaa oo aan qaadana.
Maasha Allah, Dr Zaki, intaan ka badan kuma sii dhibaayo, waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkaasi qurux badan aa ku dhamaysteen. Muuqaalka xiga inta kulmeen waxaan idinkaga tegaynaa bashbashi barwaaqi caafimaad insha Allah. Bye bye.